Hadalladan hadalkan uu naga baahi moogtahay. Inta kooban baan yaan marka hore bal insha Allah isku dayaya inaan ka jawaabo. Hor soo dhawow. Horta beesha dhaxa annagu haddaanu Ciise nahay Somaliland uma naqaano, laakiin Somaliland waxaan u naqaanaa dal aan annagu leenahay.
Good point, sax.
Adigu haddaad Isaaq ahaan ila hadlayso, afreer ila hadlaysid, shalay markii dowladda Soomaaliya ay soo duushay waxba kaalamaan hagran, madaxaan ku saartay.
Markhaataan ka ahay, anaaba ka mid ahaa.
Haa, madaxaan ku saarto. Waxaan madaxa kuu saartay waa tolnimo iyo lexjeclaan adiga kaa qabo iyo inaad walaalkay tahay baan garashadeedii buuxinayay. Laakiin Somaliland dal baan anigu u aqaanaa. Dalka haddaad laakiin tidhaahdid reer baa iskale ee Ciise halkeed joogtaan, annagu siyaasadda taa uma naqaano. Siyaasadayadu way ka duwan tahay, sababtoo dalal kale aanu ku noolahay. Waxaanu wax la qaybsanaa dad fara badan yaan wax la qaybsanaa. Iminka Etoobiya oo 130 milyan ah, annaga oo qowmiyad ahaan matalayna Soomaali baa fadhino baarlamanka Etoobiya, laakiin annagoo Ciise ah ma fadhino. Magacii Ciise waanu wadanaa. Jabuuti annagoo dad badan isku haynabaa dalkan hogaaminayno. Ciise ahaan ha qofkii hayb ahaan uu naga soo jeedaa, laakiin siyaasadayadu taa way ka duwan taho. Dadkii inaanu tusno hab qabiiliya maaha, waa in weji ka duwan oo ummaddu ay ku wada noolaan karto waa in la tuso oo dadka wax loogu qaban karo. Ismaaciil mana aqoonsan yahay? Ismaaciil waa shaksi, waana siyaasi. Laba mid bay noqonaysaa. Ismaaciil horta mid beesha dhaxay idinkaaba Ismaaciil nooga dhow, annagu Ciisaan nahay, weliba anu jifadiisaan ahay. Idinkaa nooga dhow oo gacal baa la tihiin. Idinkaa maxaa la yidhahdaaye weji gacalnimana wax ku weydiin karo oo uu idinkaga xishooni. Weji kale oo maxaa la yidhaahdaaye deegaan ahaan iyo dad ahaanna aad wax ku weydiin kartaan. Annagu Ciisaan noo
Baashi dumar bay nala gashay, maca dumar bay nala gashay.
Ah, maya. Kuma ah Jabuuti, haddana madaxda ugu sarreysa dalka ee go'aanka goysa waa iyaga. Marka aan kuleeyahay sida anigu kuugu lisay igumaadan siyaasadaydu meeshay dhigtaan soconay. Wixii inaga dhexeeya ee qarannimada Somaliland ana hadday difaac noqoto, shalay baa ugu dambeysay meydkii ugu dambeeyaa la yidhi kaa la sii sido Gooja Caddo, niman ilka qorqoran baa lagu qabanayay inaad ogeyd iyo in kale mooyaan oo Ciisaan ahay lahaa markii la qabtay. Kamaanan hagran dowladnimada Somaliland, waana u taagannahay. Deegaan aan anagu joognana in lagaaga soo dhaco xaasha habarteed bay ka tahay. Halkaanu kaa jirna dayr baa kaa jiro. Aad iyo aad waa soo dhigay.
Waayahay.
Se ragga u hadlaya taas ah baashi.
Inaadeer, hal in yar baan celinayaa isku inaadeer, waa kaaga baxayaa. War horta inaadeer dee waa okay. Waxa weeye hadalku waxaad moodaa inuu kaftanku dee waa si fiican buu u socdaa, waxba iskuma diidanin, laakiin wax laysu qoraa muhiima. Inaadeer, anigu waxaan ka hadlay calankaasu hay, qabiilba kama hadlina. Anigu wax qabiil la yidhahdo meeshii ma keeninba, laakiin waxaan keenay cidda reeraha imika wada hadlaaya, miidiya hadalkooda ka socdo oo labadaa beelooda Ciise iyo muxuu ahayey Samaroon.
Mahado Buuggan xafladan in la qabto, Saylac lagu qabto, Ciise si xore ugu baashaalo oo uu xeerkiisa si dhaba ugu baashaalo, adigu miyaad ka soo jeedaa?
Anigu buuggaasi haddii uu Somaliland taageersan yahay oo Somaliland ogol yahay, waa ogolahay, laakiin haddii buuggaasi calankii Somaliland uu sito oo isku lamaan yihiin oo isku lifaaqan yihiin, waa ogolahay, laakiin haddii buuggaasi hadafyo kale xambaarsan yahay ma ogolinaado.
Maya, ka bax Soomaaliya, egay egay inaad dhegeyso. Maya. Okay, xukuumadda ayka xukuumadda talada haysa ee dalka hogaaminaysa ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku hogaaminayo calanka tawxiid kale uu ku hogaaminayo iyo xukuumaddaa dhisan ee baarlamaanatiga ku dhisan ee dowladnimada ee aad arkaysaa ee aad maanta calankeeda hoos taagan tahay, haddii ay tallaabo ku darsan weyday xafladda ogolaato oo wuxuu doonaba buuggaas waa ku qoraadee ay soo dhaweyso oo ay wufuuddeeda iyo amnigeeda sugto oo ay u dirto wufuudda Etoobiya ka imanaysa iyo kuwa Jabuuti ka imanaya, kuwa Somaliland ka tegayaaba ay tagaan, miyaad adigu miyaad diidantii?
Inaad irto waddanka dowlad baa ka taliso, anuu shacab baan kahay ma Dowladdu wixii ay ogoshahay eeg inaadeer inagu imika kaftan baanu meesha Laakiin meesha waxaan ku haynaa waa kaftan iyo iska faallo iyo ruwa, laakiin meesha dowlad baa haysata.
Dee haa, shicib baynu ka nahay dee markaa shicibnimada ogolow dooda ka keenina markaa shicibnimada ogolaada. Kaftanka waa inuu daacad noqdaa. Social media in been laga sheegaa ma qurux badna inaynu been isku hasaawinaa ma
Wixii inaadeer wixii dowladdu ogoshahay, reerku mandate buu soo qaadanaya, dowladdu ka soo qaadanaya, arrimaha guduhu tegaya, isagaa arrinkan soo ansaxsanayo, waa cidna waxa weeye ku qabsan mayso, dee waa isagay u taalo. Laakiin anigu waxaan waa iska kaftan iminka halkan yahay.
Markaa sideed u aragtaa qabiilka? Markaa sideed u aragtaa dadka ku hanjabaya magaca qabiilka, magaca qabiilka kuwa ku hanjabaya ee Ciise aflagaadeynaya, Ciise maxaan ku dhahdaayey le ma qabsan karaanoo Ciise Saylac waxba kama ahaaho, annagaa awood iyo baawar ku laho, dadka noocaa u hadlaya maxaa sideed u aragtaa adigu?
Ma inaadeer, waa khalad arrinkaas, waa khalad weeye. Waa in dadku waxbay wada leeyihiin, waa in la is-ixtiraamo, la istixgeliya waa muhiim. Laakiin dadka reer Somaliland ninkii calankaa diidan annaguna waa diidanna, intaasun waa la isla fahma. Haddii Sabaroon maanta calankaa diidan waa diidanahay de, haddii Ciise diidan yana waa diidanahay de. Waa intaan isla fahma.
Oo calanka Samaroon sidata maxaad u diidi weyda? Awdal State ay ku qorantahay Boorame laga taaga maxaad u diidi weyda?
Inaadeer, ma ogoli de, calanka waa waxaan kasoo horjeedaa de.
Okay.
Sabaroon calanka
Haddaba haddaba sheekadan aan kuu sheego, dhegeyso, aan marku fahamsiiye anugu sheekadan. Cidda buunbuuninaysa halkaasuu ka degay, nimankii buunbuuninaya halkaasuu kaaga sheegay. Faahiyuha nin Samaroon uha wuu caddaystay, halkaasuu ka hadlaya oo dhegeysanaysa. Wuxuu yidhi annagu Somaliland cid kasta oo taageero u muujisa oo Somaliland doonaysa inay dowlad noqoto murtad baan u naqaanaa ayuu ku yidhi. Markaa ninka Ciise iyo ninka Samaroon iyomaa kuu dhow xaqiiqada runtaa markaynu ka hadalno? Ninka ereygaa kule nin Samaroon u ahaa, ii kaadi.
Iyo horta Inaadeer
Ninka ereygaa lahaa nin Samaroon u ahaa, ii kaadi.
Su-aasha haddaad weydiisay, anigu horta reer Somaliland marka hore horta markaa aynu nahay reer Somaliland calankaasinu wada leenahay. Ninkii ka soo horjeeda waa nigu khatar. Haddii Sabaroon ka soo horjeesto khatar weeye, Somaliland ka soo horjeeda waa in laga soo Yaa haddii Ciise ka soo horjeed, eeg inaadeer, haddii Ciise ka soo horjeedana dee waa khatar.
Markaa labada keebaa khatar kugu ah? Ma ninka Samaroon baa khatar kugu ah? Ma ii kaadi su-aasha, ma ninka Samaroon baa khatar Somaliland ku ah mise ninka Ciise? Ii sheeg, iiga jawaab.
Waxaa khatara ninkii calanka ka soo horjeeda Somaliland.
Ee calanka sitee u samaystay calanka soo ma?
Ninkii calanka Somaliland ka soo horjeeda inaadeer ayaa khatara, waana oo loo midoobaya.
Waa kee markaa ka soo horjeeda? Waa kee markaa? Waa ka soo horjeeda waa
Dee wuu soo baxaya ninka ka soo horjeeda haddii Sabaroon maanta ay calankaa qaadato.
Waa ina yar Political waa ina yar, ma fahmi waxba su'aalada kama waa ina yar way. Okay, mahado mahad jaamaco inaad adiga way ka dhan tahay xagga ku jiro.
Inaadeer de waxaan isfahmi horta, aniga dhiiqahay gelinina. Inaadeer, nimanka la yidhaahdo Sabaroon in yaroo meelaha ka qaylisa way jirta oo calan sidata. Hadday maanta halkaa kii ka dega fahiyay waa maqlay wuxuu ku hadlayay. Anigu Somaliland midnimada Somaliland ayaanba wixii taageeraan kasoo horjeedaa buu yidhi. Waan maqlayay dii eeg, laakiin anigu Ciise maxaan ka rabaa? War Ciise anigu waxaan u aqaanay inuu iga xigo oo Somaliland uu ka xigo ummadda kaloo dhan. Somaliland nin leeyahay, waayo ninka usoo dagaalamay uu yahay. Laakiin fiishii waan shakisanay imaka dee, shakisaar waa shakiyey inaad waa shakiyey, Ciise waa shakiyey dee. Waa maxay? Muluq muluq baa jirta dee, Ciise muluq muluq baa jirta.
Ah, okay, kasoo waayo waa kuu dhiyo xaajow kasoo baxnaa mu kasoo.
Xaaji ku soco.
Waa ini salaamayaa, assalaamu calaykum. Ta muslimkaa inagu salaamay dhammaantiin. Waniyo in adeer ninka life kalo maanta waan dee is dhegaysanaynay, qodobo muhiim aanu ka hadlaynin. Kolley nin aaqila baa tahay saad u hadlaysay maanta dhan waan ku dhegaysanayay, ma ogti. Anigu waxaan ka socdaa deegaanka la yidhaaho, degmada la yidhaaho Sayla, gaar ahaan waxaan ka socdaa tuulada la yidhaaho Xariirad. Meeshii la yidhi waa Xariir, meeshii nimankii xariirtaa u wac.
Yes.
Cabdiraxmaan Tuur, Allah u naxariistay, nimankaan magaca nuugu daray Cabdiraxmaan Tuur buu ah.
Sax, ku soco inaad kasoo bax muurka ba telefoon baa soo galay.
Waniyo political hadalka waxaan uga baxayaa, birihii waaweynaa waa la soo raray, culayskooga annagaa qaadi kari weyne, taandhadaasaa la dhisayaa, cid walba waanu macsuunay, raashinkii waa la keenayaa, intaasoo geel baa meesha lagu qalayaa. Inaad yar anigu xabad uma socdi. Ninkaas waxaa u shanqaray malaha ogaasku wuxuu ku dhawaaqayaa Ciisow dagaalka gala. May, annagu saas ma nihin, annagu gob baanu nahnay, dadku kuma dullo politicalow. Ninka waxaa u shanqaray ogaasyadii iyo garaadadii iyo hadalladii ku dhawaaqayeen. Maya, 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 war walaa kula dareen baanahay, qadiyadda waanu riixaynaa, inuskaanu geynaynaa Somalilantan.
Waa barshaashada garaaca, waa daadanayaan dadku, waa daadanayaan barshaashada garaaca dhi, maxaa khaldan? Waa sidee?
Marka in adeer saasaan arrinkaa uga baxaya.
To the point.
Waka.
Xaaji war halkaa in yar
Inaad waa ku soo dhaweynaya, waa ku soo dhaweynaya inaad intaas waa ka waa ku soo dhaweynaya inaad
Mahad sug, mahad sug, waad hadasheen, yar baa ku daraya inaad bal horta wax yar sug, waad hadashee de. Yar yar sug aan ku daray inaad yar yar
Hadalka kelmad baan oranaya. Inaad waa ku soo dhaweynayaa.
Waxaad tidhi muxuu ahaaye, war aniga Somaliland baa waxaan ku yidhi waa taageersanahay, waa soo dhaweynay. Sidoo kale inaan anagu calankaasaanu taageersanahay, Somaliland waa ha jirto, intaasun baanu u baahanay. Buuggaas markuu meesha yimaado ee biraa la dhiso, annagaa kula taagan oo kula dhisin oo kula damaashaydana. Laakiin inaad shir la qabto iyo odayaal meel lagu shiriyo, sas baanu ka qabnaa.
Horta Mahadow, waxbaa kaa qaldana, buuq meesha lama keenayo, wax fahan.
Intaa waynaad fahamtaa. Marka Inaadeer meesha
Mahadow. Inaadeer meesha buug lama keenayo.
Madow baa noo yar muuqdee, madowgaasna insha Allah wuu iska cadaan doonaa.
War Meesha buug lama keenayo, Mahadow, meesha waa xaflad, wax maqal.
Bal inaadeer Ah,
Wax ma maqashaa? Meeshu waa xaflad, xaflad baa lagu dhiganayaa xeerkii Ciise, xafladiisii baa lagu dhiganayaa.
Umano Gabadha u dhaaf, gabadha u dhafa hadashay gelbi joogtay.
Ma ahin buug. Maanta oo dhan buug baad ku celcelinaysaa. Buug maayna, waa xafladii xeerka Ciise. Buuggu wuu qoran yahay, buugga Amazon buu yaalaa, buuggu wuxuu yaalaa, maad aragtay, librariga Hargeysa ku yaala, meel wal buu yaalaa buuggu oo laga iibsadaa. Buug laguma furayo. Xeerkii Ciise ee UNESCO, maad aragtay, laga ogolaaday ee Itoobiya iyo Jabuuti meel walba laga xusay ayuu ogaasku hogaaminayaa oo halkaasaa la imanaya oo lagu dalbaadegaya. Inaadeer wax fahan, wax ma maqashaa? Ugaaskii beesha Ciise iyaa hogaaminayo xeerka halkaa dadkiisa kula dalbaadegaya. Buug maahin. See waxna liiga dhaadhiciya hadalkii.
Waxay la socotay oo ay la safnayd dowladdii Soomaaliya, laakiin beesha Ciise taageere keliya may siinine, dhiig bay inoo shubeen. Dadka waa inay dadku taas waa ina la ogaado. Beesha Ciise fekerkii Jabuuti kuma aanay raacin. Marka laga hadlayo dowladda Jabuuti, maslaxadda ay ku qabaan dadka Ciisaha ah, anigu waxaan aaminsanahay inay ka badan tahay maslaxadda ay ku qabaan dadka Isaaqa ama ay isleeg yihiin. Haddaad eegto boosishanada laga hayay Jabuuti iyo haddaad aragto dadka ku nool iyo haddaad eegto dadka lacagaha ku haysta,
Ciisaaba ku dulman maanta Jabuuti, Ciisaaba ku dulman.
Haa, waxa aad ogaataa inay u siman yihiin ama ayba badan yihiin dadka Isaaqa ah. Dadka uu tacadigu kaga yimaado dowladda Jabuutina dadka Isaaqa ah maaha, waa dadka Ciisaha ah. Marka waa inaan adiga oo dowladda Jabuuti eedaynaya aanad dadka Ciisaha ah ee dembi ka gelin oo aanad dhibaato u geysanin. Waxaan waa dowlad, dowladduna waxay leedahay dano iyo masaaliix, danaheeda iyo masaalixdeeda ayay eeganaysaa. Ninka Jabuutiyaanka ah ee Isaaqa ah ee Jabuuti jooga isku dan ma aha ninka Ciisaha ah ee Hargeysa jooga. Ninka Isaaqa ah ee Hargeysa joogana isku dan ma aha ninka Isaaqa ah ee jooga Jabuuti. Ninka Jabuuti ku nool ee Isaaq ahi waxay dani ugu jirtaa horumarka iyo waxa lagu haysto Jabuuti. Kan Somaliland jooga Ciisahana dantiisu waxay ku jirtaa horumarka iyo masaalixda Somaliland. Marka waa inaad kala fahmo qabiilka iyo masaaliixda dowladaha. Marka waa in kaas ha ku baysgaraynin. Haddaad taas ku baysgaraysato waad lumaysaa, dooduna way kaa khaldamaysaa. Waxa meesha taalla waxa weeyaan, markaan Somaliland ka hadlayno, adigoo qof Somalilandera, inaad qof kaloo Somalilandera ku tidhaahdo calanka jeclow, anigu arrintaas sax uma arko. Qofka bila'aadanka ahi waxa uu taageeraa wixii uu dantiisa ka arko. Somaliland haddaad doonaysa inay dadku jeclaadaan, waa inay noqoto meel loo siman yahay resourceskeeda, waa inay noqoto meel loo siman yahay masaalixdeeda, waa inay noqoto meel loo siman yahay muwaadinimadeeda. Waa inaanu qofna privilege noqonin, qofna second class noqonin. Qofka aadamaha ah ee Ilaahay abuurto wax dan baa loo sheegaa. Inteena qolkan wada joogta caawa, haddaan anigu idinku idhaahdo waxaan idiin hayaa program aynu isla caawa min $100,000 ka helayno oo ay run tahay, uma baahnidin inaan qabiilkiina inaad qabiilkayga i weydiisaan, umana baahnidin inaan meeshaan ka soo jeeday i weydiisaan. Anigoo muumina oo ka soo jeeda waa maxay waxdan idinku jirta baan idiin sheegay. Dadka haddii la doonaya.